Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si adag u cambaariyey dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, qaybta Puntland, kaasi uu sababay khasaaro naf iyo hanti leh. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu Sheekh Shariif tacsi ugu diray ehelada iyo qoysaska dadkii ku geeriyooday dagaalka maanta dhacay, isagoo caafimaad degdega u rajeeyey dadka ku dhaawacmay. Sidoo kale waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay si wadajira uga hortagaan colaadaha ficilada gurcan ee dalka dib u dhigaya. Sheekh Shariif ayaa si toosa mas-uuliyadda dagaalka ugu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in uu ku guuldaraystay xaluulidda khilaafaadka siyaasadeed iyo dib u heshiishiinta, taasi uu sheegay in ay horseeday rabshado ka dhaca qeybo kamid a dalka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda hore u sameysay tallaabooyin uu ku tilmaamay kuwa dhaawacay xiriirka kala dhexeeya maamulka Jubbaland, islamarkaana hadda ay colaadu gaartay meelo kale oo dalka ka mid a. Madaxweynihii hore ayaa ku tilmaamay nasiib darro in dowladda federaalka Soomaaliya xoogga saarto dagaalo siyaasadeed halkii ay mudnaanta sii lahayd dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish, sugidda amniga iyo mideynta shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Sheekh Shariif waxa ugu baaqay dowladda iyo dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda inay si degdega u joojiyaan dagaalka, una hoggaansamaan dastuurka iyo sharciga, islamarkaana mudnaanta siiyaan wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo ilaalinta nabadda si looga hortaga dhiig kale oo daata.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.